Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa channelkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya wararka naxdinta leh ee kasoo baxaya hogaamiyaasha G7 ayaa soo kordhaya. Waxa ayna markaan sheegeen in ay si aan leexleexad lahayn u taageeri doonaan Ukraine. Waxa ay tibaaxeen in dhan walbaba ay ka taageeri doonaan, hadday ahaan lahayd dhinaca maaliyadda, dhinaca bini-aadanimada, dhinaca militariga iyo sidoo kaleba dhinaca diblomaasiyadda. Wararkii ugu dambeeya laga helayo shirka ka socday Jarmalka ayaa, daawadayaal, barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa, shirkaas oo ay yeelanayaan dalalka toddobada ah ee ku midaysan isbahaysigan G7 la yidhaahdo. Muuqaalkan, daawada, like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa lagu casuumay shirka G7. Shirkaas ayuuna ka qayb galay, waxa uuna ka jeediyey khudbad isagoo kaga soo qayb galay aaladda fogaan aragga ee Zoom. Halkaas ayuu khudbad cajiiba oo taabatay madaxdii kasoo qayb gashay shirka ka jeediyey. Madaxweyne Zelenski waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkiisa. Madaxweyne Zelenski ayaa caawimaad ka dalbaday dalalka G7 laisku yidhaahdo, kuwaas oo haatan ku shirsan dalka Jarmalka. Shirkan ayaa waxaa martigelinaya Olaf Scholz oo ah hogaamiyaha dalka Jarmalka, waxaana markaasi shirkan uu noqonaya mid si weyn loogu gorfeynayo arrimo xasaasi ah oo la xiriira dagaalka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxweyne Zelenski khudbadii uu jeediye dabadeed waxaa si weyn u gorfeeyey hogaamiyeyaasha ku midaysan G7, kuwaas oo ku shirsan dalka Jarmalka. Waxay lafagureen khudbadii Zelenski, waxayna kala dhex baxeen nuxurka khudbadda, iyagoo sheegay in ay markaana si aan leexleexan leh u taageeri doonaan waddanka Ukraine oo duulaan gardaraha lagu qaaday 24-kii February sanadka 2022. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay la-aanta hogaamiyaasha G7 aysanba u suurtagelin dalkiisa in uu ka adkaado Ruushka, islamarkaana uu ka saaro magaalooyinka uu iminka dalkiisa kaga sugan yahay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayay dhaleeceen culus u jeediyeen hogaamiyayaasha dalalka G7, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, Faransa Emmanuel Macron iyo sidoo kaleba kan Jarmalka Olaf Scholz, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ninka lagu magacaabo Mario Draghi iyo sidoo kaleba madax kale oo ka tirsan G7 ayaa waxa ay Putin ku dhaleeceeyeen duulaankan gardaraada ah ee uu ku qaaday waddanka Ukraine, waxayna ugu baaqeen in ciidamadiisa uu kala soo baxsado magaalooyinka ay iminka kaga sugan yihiin Ukraine. Madaxda ugu sareysa G7 ayaa hadda waxa ay u dirayaan saanad military dalka Ukraine si ay Ukraine ugu suurto gasho in ay ka adkaadaan ciidamada Ruushka, kuwaas oo hadda sifo sharci daraha ku jooga magaalooyinka ku yaala halkaas, haba ugu badnaadaane magaalooyinka ku yaala bariga dalka Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka mantaana ah ee laisku yidhaahdo markaas ama la kala yidhaahdo Severodonetsk iyo sidoo kaleba Luhansk. Kadib khudbadii madaxweyne Zelenski ee uu ka jeediyey markaan shirka G7, hogaamiyaasha G7 waxa ay soo saareen bayaan wadajir ah oo ay ku ballan qaadayaan inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan waddanka Ukraine. "Waan sii wadi doonaa bixinta taageerada maaliyadeed, bini aadanimo, militari iyo diblomaasiyadeed. Waxaanan garab istaagi doonaa Ukraine inta ay qaadanayso madax bannaani buuxda," ayay yidhaahdeen. "Si aan taasi u yeelno, waxaan ballan qaadnay inaan muujino mas-uuliyadda caalamiga iyo wadajirka annaga oo ka shaqaynayna sidii wax looga qaban lahaa saameynta caalamiga ah ee gardarada Ruushka, gaar ahaan kuwa ugu nugul, ayaa lagu helay war-saxaafadeedkan ka soo baxay hogaamiyeyaasha dalalka G7. War-saxaafadeedkan oo ku qotoma taageero la siinayo waddanka Ukraine. Wax badan oo kasoo kordha kulanka ayaa markaasiba idinkugu soo gudbi doonaa halkan. Barnaamijyadeena xiga ayaana, daawadayaal, ku daawan doontaan. Laakiin waxaa iminka aada loo gorfeynayaa shirka ka soconaya G7 markaasi yeelanayaan, islamarkaana ka soconaya wadanka Jarmalka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Iyo madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen waxa ay ku eedeeyeen Ruushka in uu sii wado in uu isticmaalo gaaska dabiiciga ah siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba, waxayna tix raacayaan carqaladeynta siyaasadeysan ee sahayda gaaska ee xubno badan oo ka tirsan Midowga Yurub. Waxay markaasi sheegaysaa hal tusaale oo ka mid ah gardarada Ruushka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ficilada Ruushka ay hoosta ka xariiqeen oo keliya baahida loo qabo in Midowga Yurub uu joojiyo ku tiirsanaanta gaaska Ruushka, wuxuuna sii dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada in ay helaan habab lagu dhimayo dakhliga tamarta laga helo ee Ruushka, kaas oo maalgelinaya dagaalka aan loo baahnayn ee Ukraine. Falalkani waa kuwo muhiim ah, lagama maarmaan ah iyo tallaabooyin deg deg ah oo aan qaadi karno, laakiin waxaan sidoo kale aqoonsannahay baaxadda carqaladdu in ay tahay mid muhiim ah, ayaa lagu yidhi bayaankan wadajirka ah ee ka soo baxay hogaamiyaasha G7. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya waa mid sii soconaya, Ukrainena waa mid gacanta horsanaysa, waxayna gacanta u horsanaysaa hogaamiyayaasha G7 amaba hogaamiyaasha kale ee wadamada caalamka ee reer galbeedka, waxayna ka dalbanaysaa inay la soo gaaraan taageero dhaqaale ama maaliyadeed iyo sidoo kaleba taageero hub ama saanad markaasi military. Ciidamada dalka Ukraine iska caabintii ugu xooganeed ayay ilaa iyo imika ku jiraan tan iyo bilaabashadii duulaanka Ruushka, waxaana ilaa iyo hadda ku adag inay sii dagaalamaan maadaama hubkii uu ka dhammaaday ama sahaydii ay haysteen ay ka dhammaatay. Hogaamiyayaasha ayaase iminka waxa ay ku baaqayaan in si aan leexleexad lahayn oo aan ka fiirsasho lahayn loo taageero waddanka Ukraine si ay isaga difaacdo weerarada gardarada ee kaga imaanaya ciidamada Ruushka ee ku sugan dalkeeda. G7 hadda warbixinta ay ka soo saaraan shirkooda ama war-saxaafadeedka ugu dambeeya ee ku qotoma dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa la eegayaa, waxaana dadku ay yihiin kuwa shirkaasi ku foorara oo isha ku haya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana ka baqaya waxyaabo qaar ama qodobo qaar oo shirkan kasoo bixi kara kadib dhammaadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi waxa uu sheegay in dalkiisa uu u taagan yahay difaacidda Ukraine, waxa uuna sheegay in aan markaasiba Talyaanigu uu taageerayo Ukraine si aan leexleexad lahayn. Madaxweynaha Ukraine ayuuna u ballan qaaday in wax walba uu la garab taagan yahay. Sidaasi lamid a waxaa u ballan qaaday hogaamiyaasha Ingiriiska iyo sidoo kaleba Maraykanka iyo Faransa. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaana dalkiisa waxa uu sheegay in uu mar walba kasoo horjeedo ficilada aan loo aabayeelin ee markaasi naxariis darada bini-aadanimadana ka baxsan ee ka soconaya Ukraine, islamarkaana uu geysanayo wadanka Ruushka. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha oo arrimahaasi dhaafsiisan barnaamijyadeedkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.